500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo 35 dal ku yaalla waxay wax ku dhigaan afkooda. Yacnii afkooda markay wax ku dhigeen bay waxay noqdeen maxay? Jaamacadda la yaqaano. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay afku waa dhintaa haddii dadkiisu ay nolosha u diidaan, waa weydoobaa hadday dadkiisu naaxin waayaan, waa koraa oo waa naaxaa oo waa weynaadaa hadday dadkiisu aqoon-yahan ay noqdaan ama ay wax bartaan. Dhashaadu hadduu afku ka go'o, soomaalinimaduna way ka go'day. Haddaba waxayn leenahay afka haddii cilmiga lagu qorana wuu ballaadhaa oo mustalaxaad ku yeeshaa. Haddii amaahdiisa amaah macquula ay noqoto loo soo qaadana, inta badan wixii qalab inoo yimi, record iyo maxaa la yidhahaa, idaacad iyo magacay inoogu yimaadeen umaynu iska siinay, maynan beddelin. Xataa waxaa laga yaabaa dharkaynu xidhanno, weelkaynu wax ku karsanno, Carabta, Yamanta iyo meelahan ba inoogu dhowaa, waa wada af Yamani, waa diric iyo maqle iyo tisti iyo waxoo dhammi waa af Yamani. Markaad eegto dharka la xidho, shalmad, maxaa la yidhahaa, malkhabad, waxaa gabadha Soomaaliyeed mara xidhatoo dhan waa af Yamani. Waxa aynu dhar xidhannaana iyana waa la mid, marka laga reebo labada go' aynu gaar u leenahay. Oo idan afka waana la ballaadhin karaa, waanu dhiman karaa. Warbaahintii hore ee Soomaaliyeed, ama kuwii Ingiriiska u shaqayn jiray BBC ha noqoto ama kuwii idaacadaha Soomaaliya u shaqayn jiray ha noqdo, waxay isku dayeen inay ballaadhiyaan oo af Soomaaliga macnihii uu lahaa mooyaane macno dheeraadoo kale ay ku daraan. Tusaale, maalan waxay isweydiiyeen erayga violence, alcunf, maxaynu ku tarjunnaa? Ninkii war baa laga rabaa inuu sheego, warku af Ingiriisi ku qoran yahay, af Ingiriisiga violence baa ugu taalla, muxuu ku tarjumayaa? Af Soomaali markuu ku sheegaya muxuu odhan? Way isweydiiyeen. Dalmar nin la yidhaahdaa eray keenay, kii bay qaateen, gacanka hadal buu u bixiyey. Luqadeennii hore Soomaaliyeed gacanka hadal kuma jiro, ama maynan maqal gacanka hadal, laakiin waa afkiioo la naaxiyey. Hadalla waynu naqaannay, gacanna waynu naqaannay, laakiin markii la naaxiyey ee terminology laga dhigay, cunfi ama violencekii buu noqday. Maalan idaacaddu waves bay ka hadashaa, mitir band lagu xisaabiyo. Waxay tarjumeen, maxay ku tarjumeen? Hirar. Hirka baddaynu naqaanay innagu. Idaacadda BBC oo idinkala hadlaysa hirarka dhaadheer iyo hirarka gaagaa, waxaasoo ma maqashaan? Waa waves baa laydiin tarjumay. Dabeetana erayga hir macnuu ku lahaa af Soomaaliga, laakiin marka iminka la joogo warbaahinta, hirku macno kale oo Soomaaliga ku soo kordhay buu tilmaamaya. Maalan waxaad ka maqlaysaa iyagoo leh dayax gacmeed. Awowyadeen satellite may maqalde, mana jirin. Waa eray cusub oo la samaystay. Waxay u baahdeen inay iyana Soomaaliga soo kordhiyaan, dabeetana waxay u bixiyeen maxay? Dayax gamceed. Maalan apartheid, midab takoor. Soomaalidu isku midab bay ahayd, dee midab takoor wax la ydhaha maynan aqoonin, dhaqankeennana kuma jirin. Waxaa la soo bixiyey markaa in midab takoor oo kale la tilmaamo. Erayada noocaasoo dhammi, barwaaqa sooran, hanti wadaag, hanti goosi, maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhammi waa afka wax lagu soo kordhiyey. Macnaheedu waxa weeyaan waa afkaagii oo la ballaadhinayo, wax jira laga dhigayo. Waxaa ka mida dadyowga ballaadhiyey tarjamadii dowladdii Soomaaliyeed, siiba macallimiintii dugsiyada sare ay u sameeyeen iskuulladii af Soomaaliga loo beddelay. Iskuulladii af Soomaaliga loo beddelay waxaa la tarjamay waxa laaliya wixii af Ingiriisi ku qorraayee la dhigi jiray ayaa luqa Soomaaliyeed loo raray, maca mustalaxaadkii, terminologygiina isagoo la rarayo. Maalan laydhka circuit waxaa la yidhaahdaa halka wareegee isku xidhiidhsan. Maalan kan laambadda ilaa iyo switchka intaa isku xidhan waa one circuit. Maxay u bixiyeen? Mareeg. Mareegta ma taqaanin marka hore? Qool iyo mareeg. Mareegtu waa tii aynu maqasha, markaa adhiga maqasha laga sooco, dee mareeg baa meel loogu xidhaa, waa xadhig wareegsan oo meel loogu xidho, dabeetana qoolalbaa ku xidhan mareegta, neef waloo yaroo maqalaba madaxa loo geliyo, lagu ilaaliyo.
Inta loo soo daynaya neefkii la lisayay. Idan mareegi af Soomaaliga macnay ku lahayd, laakiin eraygii intay soo xambaareen bay waxay ku kordhiyeen inuu macno labaadna yeesho oo la fahmi karo, oo ah circuitkii. Waxaa laaliya waxaa markaa physics iyo science iyo la dhigayay oo dhan sidoo kale ay u sameeyeen, mustalaxaadkii bay ballaadhiyeen. Idan waa af Soomaaligii oo la ballaadhinayo. Kii dowladda iyo maamulka iyo idaaradaa la ballaadhiyey. Oo maalan waxaad maqlaysaa agaasime, maamule, guddoomiye, maareeye, xog haye, dowladda dhexe, dowladda hoose. Waxaad maqlaysaa erayo kugu cusub: dembi baadhe, xeer ilaaliye. Waxaasoo dhammi waa mustalaxaad idaariyoo la tarjumay. Eray bixintii idaariga ahayd baa la tarjumay. Erayadani waa af Soomaali, Soomaaligay ka mid yihiin. Maarayntu waa eray Soomaaliya, hoggaamintu waa eray Soomaaliya, guddoomiyenimadu waa erayo Soomaaliya, xeer iyo ilaalin waa eray Soomaaliya, dembi baadhe waa eray Soomaaliya, hanti dhowr waa eray Soomaaliya. Laakiin markuu mustalax noqdo, terminology markuu noqdo, waa macno cusub ood af Soomaaliga ku kordhisay. Idan afku qaabku u koro waxaa ka mid ah in cilmiga lagu qoro, oo ah inuu yeesho terminology ama mustalaxaad ama eray bixin. Af Ingiriisiga ballaadhka aad arkaysa umuu dhalane, markii terminologygoo dhan lagu daray ayuu wuxuu noqday maxay? Af tiro badanoo ballaadhan. Haddaba waxaynu leenahay afka haddii cilmiga lagu qorana wuu ballaadhaa oo mustalaxaad ku yeeshaa. Haddii amaahdiisa amaah macquula ay noqoto loo soo qaadana, inta badan wixii qalab inoo yimi, record iyo maxaa la yidhahaa, idaacad iyo magacay inoogu yimaadeen umaynu iska siinay, maynan bedelin. Xataa waxaa laga yaabaa dharkaynu xidhanno, weelkaynu wax ku karsanno, Carabta, Yamanta iyo meelahan ba inoogu dhowaa, waa wada af Yamani. Waa diric iyo maqle iyo tisti iyo waxoo dhammi waa af Yamani. Markaad eegto dharka la xidho, shalmad, maxaa la yidhahaa, malkhabad, waxaa gabadha Soomaaliyeed mara xidhatoo dhan waa af Yamani. Waxa aynu dhar xidhannaana iyana waa la mid, marka laga reebo labada go' go' aynu gaar u leenahay. Oo idan afka waana la ballaadhin karaa, waanu dhiman karaa, oo haddii la isticmaali waayo oo la qori waayo oo lagu hadli waayo, wuu sii dhintaa. Haddaba waxaan uga dan leeyahay aan eraygan idinku tilmaamaya waxa weeyaan, war af cilmigii ma jiro ee dadku cid waliba iyadaa afkeeda ama cilmi ka dhigta oo cilmiga ku qorta ama jahliga ku qorta. Tusaale ahaan, dowladda maanta dunida ku nool afafka marka la qiimaynayo, afafka qaar waxaa la yidhaha waa luqa munqarida, waa luqa dabar go'day. Qaar waxaa la yidhaha waa luqa muta'aakila, waa luqa cunmaysa. Qaar waxay yidhahdaan waa luqa muxtadira, waa mid go'aysa, hadday dhammaanaysaa naftu ka baxaysaa. Afkii laga shaqayn waayaa heerarkan buu maraa, wuu dhintaa. Dadyowga afkooda u dadaalay, dowladaha waxay soo nooleeyeen af aan hadda lagu hadlaynin ayay dib u soo nooleeyeen. Dabeetana waxay ka dhigeen af cilmiya oo dowlad dhammi ku shaqayso oo sistamkeedoo dhammi ku shaqeeyo oo waxbarashadu ku shaqayso. Bal aqoomaha ugu dambeeye maanta dunida technologyga la soo saaro waxyaabo ka mida uu ku qoran yahay iyaga afkooda. Yahuudda nimanka la yidhaahdo, Israa'il dowladdan hadda la yidhaahdo, Cibrigu waa af dhintay buu ahaa. Yuhuuddani waa shataat meelaha laga keenay, dadaan isku af ahayn baa isu yimi, mid Boland ka yimi iyo mid Jarmal ka yimi iyo mid Ingiriis ka yimi iyo mid Carabaa ka tegey oo kala wada afa. Dabeetana dowladda af cusub baa loo sameeyey, luga alcibriya alqadiima baa dib loo soo nooleeyey. Dabeetana waxaa laga dhigay inuu noqdo af dowlad iyo sistem iyo waxbarasho iyo jaamacad ay ku socdaan. Ilaa iyo maanta laga yaabo tiknolojiyada buxuusta ugu dambeeya wax ka midii inuu ku qorayo af Cibri. Idan waa dad afkoodii dib u afuufay oo nooleeyey. Dadyowga qaarna afafkoodu way sii dhimanayaan. United Nationska waxay tilmaamayaan 50% afafka maanta lagu hadlaa dhowaan bay dhiman doonaan bay leeyihin. 96% ilaa 7000 oo luqaa maanta dunida ka jirta bay dhahaan. 96% afafkaa ka mida, 4% of the world population baa ku hadla. That means afafka intii ugu badnayd dad aad u tiro yar ayaa ku hadla.
Waxay tilmaamaan inuu dhimanayo, laakiin dadka afkooda wax ku bartay 19-ka waddan ee dunida technology-ga hoggaamiya waxay idhahdaan waa 19 waddan oo qolo waliba afkeeda wax ku barato. Yacnii inaad dunida technology-giisa wax ka hoggaamin karta waxay aasaas uga dhigeen inuu yahay maxay? 19-ka waddan ee dunida ugu horreeya buxuusta cilmiga iyo technology-gu afkooday jaamacaadka iyo wax walba ku dhigaan. 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo 35 dal ku yaalla waxay wax ku dhigaan afkooda. Yacnii afkooda markay wax ku dhigaan bay waxay noqdeen maxay? Jaamacaadda la yaqaano. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay afku waa dhintaa haddii dadkiisu ay nolosha u diidaan, waa weydoobaa hadday dadkiisu naaxin waayaan, waa koraa oo waa naaxaa oo waa weynaadaa hadday dadkiisu aqoon-yahan ay noqdaan ama ay wax bartaan. Haddaba waxaynu u baahannahay afka aynu ku hadallo ee af Soomaaliga ahi wuxuu ka mid yahay, waa af khaniya marka afnimadiisa loo eego. Afafka maanta sii dhimanaya waddankana idinku joogtaan waxay yidhahdaan waxaa ka mida qabiil Yaakuu la yidhaahdo oo Masayda la dega. Waxay yidhahdaan afkooda saxa wax ku hadli kara hadda waxa ka nool sagaal qof bay yidhahdaan. Ilaa 4000 oo qof weeyaan. Afkoodoo saxa wax ku hadli kara bay yidhahdaan sagaal qof baa nool. Sagaalkaasi maantay dhintaan bay yidhahdaan afkaasi wuu dhimanayaa. Masaydaa ka xoog badatay bay yidhaahdaan oo ay xidid iyo degaan bay yihiin. Dabeetana qabiilkii dhammaa wuxuu u guuray sidii loo waday, af Masay buu u guuray. Uu sheekhu lahaa Ingiriiska miyay u dhigmaan? Qolay liqeenbo afkoodii qaateen, koodiina wuu dhintay. Kuwa kan waxay dhahaan luqaadka aan dadkoodu qorin ama cilmiga ku qorin, marka qof weyni kaa dhintaba maktabaddaadii qayb baa gubatay. Imka af Soomaaliga waa sida waayeelkaan soo gaadhnay afkay ku hadli jireen dadka ku hadlaa wuu yaryahay hadda. Marka qof dhintabana maktabaddaa badh baa gudumay. Waa maktabad buukiska yaalla, maalinba mid uu kaa gubayo. Maalin kasta oo oday waayeeloo Soomaaliyeed uu dhinto, hal buugoo ka mida af Soomaaligaa gubtay. Haddii aan dadka Soomaaliga ku hadlaa aanay afkooda dib u noolaynin. Darsigan oo dhan waxaan uga dan leeyay marka laba wax. Horta af cilmiga ma jira, yaan laydin gumaysan oo intaad nin kale afkiis ku xariifisa ha moodin inaad wax baratay. Ee afkaaga hooye ha kuu noqdo afkaaga rasmiga aad ku hadasho ee ubadkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga aad ku barto. Waxaanu sidaa dhaqan iyo diin iyo aqoon. Afafka muslimiintuu ka mid yahay. Walidaalika afka Soomaaliga ahi luqa Carbeed iyo diin tiro badan baa ku dhex jira. Waa af diimeed. Waa ka labaadee, dunida meel kastoo aad tagto haddaad af Soomaali ku hadlayso, tawaasul waa raabita adiga iyo bulshadii isku xidha. Waa wax keeni kara inaad waddankii dib u tegi karto, dadkaaga iyo waddankaaga aad ku xidhnaan karto. Dhashaadu hadduu afku ka go'o, Soomaalinimaduna way ka go'day. Waddannadanaad deggantihiin Soomaaliyaad degganaan jirtay soomaha aad u tiro badan oo hore oo timi. Afku markuu ka sii go'aba xidhiidhkay la leeyihiin waddanku wuu sii go'ayaa, waayo dadka raabitada isku xidhee ka dhaxaysa waa af. Idan waxaan leenahay qowminimada Soomaaliya aad maqashaa waa afkan. Inta afkaasi jiro ay qowmiyaddaasi jirtaa. Inta afkaasi uu horu maray bay qowmiyaddaasi horu maraysaa. Inta afkaasi uu af cilmiya noqdo bay waxbarashadoodu koraysaa. Intuu afkaas af cilmiya noqdo ayay si fudud inay wax u bartaan fududaanaysaa. Sida awgeed dadkiinna qurbaha u soo baxay ama dhulalka lagaga tirada badan yahay yimi, idinka xil gaaraa idin saaran oo ah afkan iyo sidaa u ilaashan lahaydeen, siiba ubadkiinna saa ugu gudbin lahaydeen waxaa rumaysnaydeen, waxaa dhaqan lahaydeen, waxaa hiddo lahaydeen, waxaa diin haysateen ubadkiinna ugu gudbin lahaydeen, siday u noqon lahaayeen dad Soomaaliyeed oo mar uun rajaynaya Waddankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii inay wax ku kordhiyaan ama wax ku kobciyaan. Marka warku wuxuu ku kooban yahay, afafka gaaladu afafka bini aadamka kale kama fiicna, kamana tayo badna, kamana ballaadhna, laakiin waa sida afka cidda lihi ay u kobcisa uun. Maalan duulalka afkoodu uu dhiman lahaa lowlaa aan diintu jirin, Carabta ka mid ah. Ummad dhan oo afkeeda aan kobcinin weeyaan dowladaha iyo waxaan ka jiroo dhan. Marka dunida meel kastoo aad tagto, inaad shaqaysaa waxay ku xidhantahay inaad afkooda barataa. Cidi shaqa ku siin mayso mujarad. Therefore si aad u xoogsato waa inaad waxoogaa soo towtowsataa. Kolaad inta suuqa lagu maro soo baratana, waa inaad wax soo barataa si aad u shaqaysan karto. Carab hadday odhan lahayd wixii dad soo maray waddan Carbeed, qofkii shaqo rabaa waxaa qasaba in luqada Carbeed, duniduba maanta af Carabi ku hadli lahayd. Soo malayn mayse? Ila Ingiriis intaasunbuu yidhi, duniduba af Ingiriisay ku hadashay. Carab dunidoo dhan ba u shaqo tagtay, siiba Khaliijkan. Hadday sharti ka dhigi lahaayeen shaqada qudho inuu af Carabi lagu barto, dunidu maanta af Carabay ku hadli lahayd bay noqonaysaa. Idan dadkii afkooda danayn waaya, waxaa laga yaabaa maanta Khaliijka markaad tagto inaad af Ingiriisi ku hadasho in lagugu ixtiraamo, haddaad af Carabi ku hadashana in lagulaba hadli waayo, sida afkooda iyagu u bahdileen. Amaba haddaad ku hadasho kanay ku hadlaan Urduuguna, fi fi iyo afar erayoo daba socda haddaad tidhaahdo uun, Carabkuna intaasunbaabuu ku hadlaya. Yani waa dad raba inuu afkoodu dhinto. Lowlaa kitaabullaahina wuu dhiman lahaa haddaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Moxamed ku qorrayn, oo dadka muslimiinta inay diin bartaanan ay ku qasbanayn, oo cid waliba inay dib u tix raacdo Siibaweyh iyo akhrido iyo maxaa la yidhaahdaa Khaliil ibnu Axmed iyo Ibnuljinni iyo Ibnulfaris iyo Ibnulcali inay akhriyaan haddaanay ku qasbanayn, wuu dhiman lahaa. Ee inuu noolaado waxaa hayaa waa diinka kan. Diintan islaamiga abaa ka dhigtay inuu af xayaya oo nool oo la akhriyi karo, oo maantada Qur-aankii Nebi Maxamed ku soo degay sidiisa inta loo akhriyo la fahmi karo. Waa ila af Ingiriiska maanta 100 sano ka hor Shakespeare in lagu fasira mooyaane aad akhriyi karin, waayo wuu tatawuro, wuu isbeddelay. Laakiin kan inuu saa isu beddelo waxa ka ilaaliyey waa usuushii ay culammadii naxwa iyo sarfigu u dhigeen. Afafkana waxa ilaaliya waa naxwaha, formal languageka asaga. Dhimanka af Ingiriisi tabartabadhaad doonto dunida waad kaga hadli kartaa meel kasta, laakiin markuu qoraal noqdo system quruu leeyaho loo qoro. Waxaad ku qasbantay inaad systemkaa loo qorayo waxaa ku ilaalinaya inuu systemkaa sax noqdo grammarka loo dejiyey. Afafka aan grammarkoodu qorayn tatwiirkiisaa bata, wuu dhintaa dabeetana. Marka Soomaaligu waxaanuu degdegga ugu sii gudbayaa ee u sii lumaya waxaa ka mid ah qoraalka aan weli si fiican loo daraasaynin in naxwihiisii. Maanta luqada Carbeed lahjaadkan ay ku hadlaan kamay soo hadheen lowlaa aanay culammadii hore qorin qawaacidda tan aan laga tallaabi karin, ee qof kastoo maanta raba inuu af Carabi qoro la leeyahay mubtadiya khabarkii baad isweydaarisay. Haddaan mubtadiya khabarkaasi aanay u qorin, way baabi'i lahayd. Idan luqaadka waxaa xejiye formal ka dhiga waa informal iyo formal language. Formal language waxaa ka dhiga waxa weeyaan naxwaheedu inuu qoran yahay. Kelmaddaydu markaa waxay ku koobantay: afkiinnu yuu idinla liidanin, dhaqan iyo hidde iyo diin buu sidaa, kamana fiicna afafka anaa u sii gudbaysaane ama sii jeceshiine. Kuwa kale lamaanaha idiin noqdaan. Af dheeraadoo aad baratay, haddaad af Carabi baranayso, haddaad Ingiriisi baranayso, haddaad Sawaaxili baranayso, af dheeraadoo aad baratay ha kuu noqdo, laakiin asalkaagu yuu kaa lumin. Sala allahuma cala Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.